Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo Codka Gobolada Dhexe. Qodobada maanta hadduu Alla yidhaa aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa maanta ka jeediyey shirka madasha Dooxa. Shir looga hadlayo saamaynta fatahaadda webiga Shabeelle oo ku yeeshay Afgooye oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka. Maamulka Puntland oo qaadacay sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo Dooxa kula kulmay wafdi ka socda dowladda dalka Maraykanka. Guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare oo kulan la qaatay taliyaasha ciidamada Soomaaliya. Maamulka degmada Cadaado oo ka hadlay busteejooyinka cusub ee loo sameeyey baabuurta beelka ah ee u baxa deegaanada ku hareeraysan magaalada Cadaado. Akhbaaraadka caalamka warkeenna duhurnimo dhegaystayaal maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn tobannaan qof oo ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay caasimadda dalka Lebnaan ee Bayruut. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo iminkase.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2019-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena duhurnimo. Haatanna u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan oo maanta idiin akhriyo anigoo ah Cabdulaahi Xaaji. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta khudbad muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirka Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey maanta madasha 19aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbaddiisa ugu hadlay dowrka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirigelinta ee dowladdu meel marisay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiha ay dunidu ku soo hirato. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa keliya ee bullaalay dadkana badbaadiyey uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo haatan kalsoonida dalku ay ku joogto. Si muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarta dalkeenna 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka looga baahan yahay, xitaa markii ay adkeed in ay dadku isugu gudbaan gobol ilaa gobol. Bahda ganacsigu waxa ay awoodi karaan in ay meel kasta oo dalka ah iskaga gooshaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaladeed oo casri ah, adeegyo siiya Soomaalida iyo dad aan Soomaali ahayn ee ku nool dunida dacaladeeda habka xawaaladaha lacagta ee moobeelada loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawaalad ah, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadalkaasna waxa uu ka sheegay khudbaddiisa Dooxa ee maanta uu ka jeedinayey. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in dowladda oo dadaal xooggan ku bixisay dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada una sahlaysa maalgashiga Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafay meel marisay sharciyada arrintaas la xiriira oo ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo dhammaan sahlaya in Soomaaliya ay noqoto meel soo jiidata maalgashayaasha caalamka. Soomaaliya waxa ay leedahay imkaaniyaad aad u muhiim ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, khayraad kalluun oo aan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan, beero, macaadin, shidaal, gaas iyo adeegyo kale. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kale oo uu khudbaddiisa ku sheegay in kheyraadka Soomaaliya Ceegaaga ee maalgashiga u baahan u horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso ah u kobco, taas oo hagaajinaysa xaaladda nololeed ee dadka, haddii si wanaagsan looga faa'iidaystana ay suuragal noqonayso xaqiijinta amniga cuntada oo joogto ah, abuurista fursado shaqo oo aad u badan, horumarka ganacsiga heer qaran iyo caalamkaba, iyo aruurinta dakhli badan iyo kordhinta wax soo saarka gudaha. Ra'iisul wasaaraha oo sii hadlayey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay noqoto jiha cusub oo dunidu ku soo hiranayso sannadaha soo socda, maalgashayaashuna aysan ka qayb qaadan oo keliya dib u dhiska Soomaaliya, balse ay sidoo kale ka faa'iidaystaan khayraadka iyo imkaaniyaadka dalkeenna Soomaaliya ay kaalinteedii saxda ahayd ka ciyaari doonto gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Maamulka degmada Cadaado ayaa soo saaray wareegto uu ku dhaqangelinayo gaadiidka bi'elka ah ee magaalada dhexdeeda ka dhex raran jiray oo loo raray dhinacyada magaalada. Wareegto uu soo saaray maamulka degmada Cadaado ayaa lagu sheegay in baabuurta bi'elka ah ee u bixi jiray deegaanada miyiga ah laga raray halkii ay ka bixi jireen, sidoo kalena la geeyey labada gees ee magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele oo maanta la hadlay codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa inooga warbixiyey wareegtada maanta uu maamulku soo saaray.
Walaal gacaliye, magaalada waata shaqa ay ka socotay, waatay ma taqaannaa laamiga iska buuxay, shaqooyinna hadda xilligan la tagan ay ka socdaan. Marka waxaa maamulku u calaamadeeyey baabuurta BLka ee magaalada laga raro mustaajada ay u tahay laba meelood u calaamadeynay. Qaybta ma taqaannaa dhinaca koonfurta xaggeeda aada, sida Godolaba iyo Baxdo iyo dhulkaas waddooyinkaas dhinacaas jira oo dhan koonfurta oo argada xaggeeda waxaan u calaamadeynay meeshaana ma taqaannaa idaacadda gobollada dhexe ay ahaa jirtay iyo inta udhexayda hotelka Central. Qaybta ma taqaannaa aada dhinacaas iyo Guduud iyo Dayeeno iyo dhinacaas Docley iyo aadana waxaan u calaamadeynay meesha la yidhaahdo meesha uu deganaa Calidiir area waqooyigaas inay ayaguna dhinacaas ka rartaan. Labadaa meelood oo calaamadeynay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu doolaal raali ka dhigo ayaga gaadiidka laftooda waa u dan in baqaar hortiisa ay dhigtaan oo qofka wax ka gadan lahayd ama baabuur ay ka rar lahayd, wax dhibaatooyin ay ugu jiraan. Dadka ma taqaannaa baabuurta waddada marayda dhibaatooyin ay ugu jiraan oo waddada waa xirmayday. Marka dhammaan intaasoo dhan anagoo tixgelin waxaan u sameynay busteejooyinkaas in labadaa meelood ay ka kala rartaan. Waxaa kaloo kuwa soo hartay gaadiidkii aadi jiray beelka ahaa iidoole, ayadana waxay ka rari jireen banaanka ka rari jireen. Haddii banaankooda ay ka raraan inay ka rartaan, haddayse ka rarayna kuwa waqooyi xaggiisa jirta inay ayaguna ay tagaan.
Waa tahay guddoomiye, marka amarkan goormuu soo baxay oo maamulkiina ka soo baxa?
Amarkan wuxuu soo baxay si official maanta u soo baxay, booliiskana waa ku wargelinaynaa, ayaguna way nala qaateen oo booliis la'aan hadda awal shaqay karta la arag. Weliba waxaan rabnaa booliiska u sii sheegaynaa labadaa busteejo oo ma taqaannaa dowladda hoose ay ku dhawaaqday in baabuurta la geeyo, gaarigii ma taqaannaa isagoo busteejo ka dhigayana la arkana in tallaabo cad laga qaado. Waana amar ka soo baxay maamulka degmada Cadaado, waxayna dan ugu wada jirtaa bulshada iyo beelka iyo gaadiidka oo dhan iyagu dan ugu jirtaa, ayadoo la xeelinayo. Marka waxa dalka guuda adoor istaageeda adoo laga rarto dadka deegaankan deganna aaday ugu baahnaayeen, ayagaba aad ugu baahnaa gaadiidkan, ayaga aad ugu baahnaa. Marka dhammaan waa wax ma taqaannaa hadda dhaqaaqeedii la bilaabay.
Waa tahay guddoomiye, marka maxaa keenay arrintan oo hadda ku soo beegay in aad bilowdaan oo baabuurta magaalada dhexdeeda ka dhex raran jiray aa u rartaan bannaanka magaalada?
Wallahi bimacnaa waxaa keenay in bilicda magaalada la soo celiya horta sabab u ahayd in baabuurta meesha laga bixiyo, wadooyinkii yaraay la ballaariyo oo lagu xiray ma taqaannaa qof walba carrada ay soo qaaday ay laamiga keentay. Maadaama marka shaqadii howlgalkii iyo bilicda soo celintii ay joogto ayaa waxaa soo ma taqaannaa loo baahday oo baahi u timid in baabuurta busteejooyin loo yeelo, busteejooyinkaasna ay ka shaqeeyaan ciidanka ammaanka ay ka shaqeeyaan.
Dad badan oo magaalada gudaheeda ka ganacsada arrintaasi cabashay ka muujinayaan oo waxa ay leeyihiin baabuurta magaalada gudaheeda ka rara jirtay waxyaabo badan aan ka heli jirno oo sida kuwa gada raashinka, kuwa bagaashka gada, eedeynay muujinayaan. Marka eedeyntaas maxaad leedahay, guddoomiye?
Waxaan u malaynayaa baqaarada hadda ka hor 50 jeera waxaana lagu soo dacweeyey in baabuurkan horteyda taagan oo ku raraya inna laga wareejiyo. Baqaarkuna wuxuu u baahan yahay gaari inta meesha soo istaaga alaabta ka rarta ka taga. Baqaarkuma baahna meesha in ma taqaannaa lagu rakaabiyo dadka lagu rakaabiyo uma baahna baqaarka. Gaarigu markii ma taqaannaa uu rar dejinayo ama uu rar meesha ka qaadayo ku qaadan maydo ma taqaannaa 2 daqiiqo inuu meesha taagnaado, sababtoo baqaarka wuu ka rarnaya waana ka tegayaa. Hadduu alaab dejinaya waa dhiga, waa ka baxayaa.
Marka guddoomiye, dhowr mar wareegto uu soo saaray maamulka degmada Cadaado inta badan waxaad moodaa in meeshaas lagu iloobo. Tan ma sidii oo kale ahay noqon doontaa mise tallaabo kale aad qaadi doontiin ka maamul ahaan?
Insha Allah hadda alla raali ka dhigo kulley taliyo cusub hadda noo yimid, booliiska mushaar uu helay. Caqabado badan oo waxaa iska jiri jiray ma taqaannaa booliiska uusan wax xaquuq lahayn. Shaqadana waxaa sabab 99% u ahaan jiray xaquuq la'aan ku timid booliiska sabab u ahayd, sababtoo ah ninka askariga hadduusan xaquuq lahayn wax shaqa loogu diro ama loogu oo ku aadaa way yaraane. Waxa lagu wadi jiray waa barya ahayd, laakiin hadda xaquuq bay yeesheen, ganaaxa qabanaya, sharcigaa qabanaya. Wuxuu ku qasban yahay marka dadweynihii mushaarka loo siiyey inuu u shaqeeyo oo shaqadii iyo waajibaadkii uu ahaa oo loo imado inuu qabto. Laakiin waxa shaqada ay u socon weyda sababahaasay ahaayeen.
Waa tahay. Shir looga hadlayay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Afgooye ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo loo xil saaray xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, iyo hay'adaha deeqbixiyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ugu horreyntii warbixinta xaaladda gobolkaasi, gaar ahaan degmada Afgooye, laga dhageystay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in loo gargaaro bulshada ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Hay'adaha deeqbixiyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii ay deeq u gaarsiin lahaayeen Afgooye, si isku mid ahna ay ugu gurman doonaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose inta uu saameynta ba'an ka geystay webiga Shabeelle. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka, kaasi oo maanta ah mid xasaasi ah. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Moodey, waxaana goobjoog ka ah xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ku sugan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, afhayeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka socda warbaahinta dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo weydiinaya wasiir Maareeye, kuwaasi oo la xiriira howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta iyo midda warbaahinta dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa eedeyn u jeediyey warbaahinta dowladda, waxa ayna sheegeen in ay halgarab tahay. Guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada Soomaaliya si wax looga weydiiyo amniga dalka. Kulankan oo la tashi ahaa ayaa guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay la qaateen taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxaana looga hadlayay hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida, iyada oo uu kulanka furay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Waxa uuna akhriyey hindisa sharciyeedka isagoo intaa raaciyay inay muhiim tahay fikirka ciidamada qalabka sida oo sharcigan lagu dhaqi doono. Senatar Axmed Xaashi Maxamuud, xogayaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali oo guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ka tirsan ayaa qodobada qaar sharaxaad ka bixiyey. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo horay dalka uga soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sarreeye guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood oo ah khabiir dhinaca ciidamada ayaa ka hadlay hindisa sharciyeedka iyo qaabka ugu habboon ee ciidamada qalabka sida sharcigan loogu samayn lahaa. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyey guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka sida ay kulanka wadatashiga ah ay ula yeesheen ciidamada, iyagoo isku raacay in waqti la siiyo si ay u soo eegaan oo ay talo ugu soo biiriyaan. Muwaadin Soomaali ah oo ku nool dalka Kanada ayaa maxkamad ku taalla dalkaasi waxay ku xukuntay 28 sano oo xabsi ah. Sida warkan uu noogu akhrinayo waryaheenna Shaafici Shariif Maxamuud.
Nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Shariif ayay maxkamad ku taalla dalka Kanada ku xukuntay 28 sano oo xabsi ah kadib markii halkaasi uu ka geystay falal amni darro xilli uusan weli helin dhalashada dalka Kanada. Maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa Cabdulaahi Xasan Shariif ku xukuntay 28-kaasi sano kadib markii la sheegay in falal amniga ka dhan ah uu ka geystay gudaha dalka Kanada. Ciidamada booliiska ayaa ninkani gacanta ku soo dhigay 30-kii bishii Sebtembar ee sanadii 2017-kii kadib markii uu toorey ku dhaawacay sargaal booliiska ka tirsan, kadibna uu damcay in uu ka baxsado goobta isagoo ku baxsanayay gaadiidka xamuulka ah ee dalkaasi laga isticmaalo. Ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin ciidamada booliiskana aysan soo qabanin ayuu gaariga jiirsiyey uu ku baxsanayay dhowr qof, inkastoo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen. Ugu dambeyntiina ciidamada booliiska dalka Kanada ayaa gacanta ku soo dhigay Cabdulaahi oo ah wiil Soomaali ah oo ku noolaa dalka Kanada. Cabdulaahi Xasan Shariif oo 32 sano jir ah ayaa intii uu maxkamadiisu socotay waxaa la sheegay in uusan xitaa hal mar maxkamadda hadal ka horjeedin, isagoo dhammaanba iska diiday inuu isdifaaco. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadayntiisa ayaa waxaa la sheegay in uusan jirin wax qareen ah oo ka difaacayay waxyaabihii loo haystay amaba qareen uu qabsaday si uu kaga difaaco waxyaabahaasi. Wariyaasha ayaa ku waramaya in maxkamadda ay ninkaasi siisay fursado dhowr ah oo uu ku hadli karay, balse uu iska diiday in maxkamadda uu ka hor hadlo amaba uu qabsado qareen ka difaaca maxkamadayntan amaba dacwadahani loo haysto. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'ina lagu xukumo, inkastoo ugu dambeyntii maxkamadda ay ku xukuntay 28 sano oo xariga. Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in aanu wax jixin jix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ah ee ay maxkamadda Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada ay ku xukuntay. Waxa uu ka gaabsaday dhammaanba in uu qareenno qabsado, inuu isdifaaco ayuu diiday. Sidoo kale maxkamadda ayuu wax hadal ka horjeedin diiday. Wararkana waxay sheegayaan in hadda aysan jirin wax jixinjixa amaba muruga oo uu ka muujinayo muddadaasi 28-ka sana ee maxkamadda ay ku xukuntay ee xabsiga uu ku jirayo. Maxkamadda garsoorayaasheeda iyo sidoo kale qaadiyadeeda ayaa aad ula yaaban arrintan, iyaguna dhowr mar ku soo celiyey in ninkan qareenno loo qabto amaba uu isdifaaco, hase yeeshee gebi ahaanba arrimahaasi ayuu gaashaanka u daruuray, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa in uu diido inuu isdifaaco amaba qareenno dacwadiisa u qabta ee ka difaaca waxyaabaha loo haysto uu qabsado.
Mahadsanid Shaafici. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Mar kale waa kan Shaafici Shariif Maxamuud.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda muxaafidka ee sida weyn u taageera xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaana si cad kaga hor yimid waxyaabaha la xiriira amaba hadalhaynta ugu badan ee dowladda madaxdeeda ee ah in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanada 2020 2021.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid shacabka loogu been sheegayo, islamarkaasina aysan ahayn mid suurtagala, isagoo u sababeeyey amniga dalka oo faraha ka baxay iyo sidoo kale in aysan jirin waxyaabo cad oo xilligan loo cuskanayo in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waxa uu ku dooday in amniga dalka uu yahay mid aad u liita, sidaasi darteedna aysan macquul ahayn in loo been sheego shacbiga Soomaaliyeed looguna sheekeeyo waxyaabo la xiriira in doorasho qof iyo coda lagu qabanayo dalka, taasi oo u arko inay tahay mid baalmarsan hanaanka dastuurka dalka, lana doonayo in shakhsiyaada kooban meel la iskugu geeyo oo loo qabto doorasho, laguna tilmaamo inay yihiin kuwo matalaya shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay baabuur iskaga kala raaci jireen xildhibaanada baarlamaanka Jowhar iyo Muqdisho, balse yeeshee hadda aysan jirin midaasi, meeshana ay ka baxday, amnigii halkaasi lagu haystana uu yahay gebi ahaanba mid burburay, ayna sababtay xilligan amni darrada jirta in weeraro lagu qaado goobo muhiima oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, gudaha Muqdishona laga geysto weeraro badan, xitaa iyadoo halis la geliyay, ayuu yidhi madaxtooyada Soomaaliya. Aniga waxaa layga soo doortay Jowhar. Markii ay doorashada socotay maalintii 5 jeer ayaana baabuurka ku tegi jiray Jowhar. Hadda lama tegi karo, xitaa waxaa halis ah in la aado Afgooye, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iska daa wax kale ay xitaa ku fashilantay sugidda amniga inta u dhaxaysa sayidka iyo madaxtooyada, sidaasi darteedna aysan suurtagal ahayn in dadka safafa dhaadheer loo soo geliyo loona sheego in ay dhacayso doorasho qof iyo coda. Albaabkii Villa Soomaaliya ayaa la isku dilayaa oo weerar ka socda, sidee doorasho qof iyo cod ah dalka uga dhici kartaa? Ma shacabka ayaa loo been sheegaya, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa intaasi sii raaciyey: ha noqotee madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan, qof kasta oo yidhaahda dalkan ayaa doorasho qof iyo cod ah ka dhici kartaa xilligan waa beenlow, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlayay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in arrimahan ay hadda wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay kuwo loogu been sheegayo shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan ahayn mid suurtagal ah in xilligani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka qaranka ee hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda muxaafidka ee sida weyn u taageera xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaana si cad kaga hor yimid waxyaabaha la xiriira amaba hadalhaynta ugu badan ee dowladda madaxdeeda ee ah in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanada 2020 2021. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid shacabka loogu been sheegayo, islamarkaasina aysan ahayn mid suurtagala, isagoo u sababeeyey amniga dalka oo faraha ka baxay iyo sidoo kale in aysan jirin waxyaabo cad oo xilligan loo cuskanayo in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waxa uu ku dooday in amniga dalka uu yahay mid aad u liita, sidaasi darteedna aysan macquul ahayn in loo been sheego shacbiga Soomaaliyeed looguna sheekeeyo waxyaabo la xiriira in doorasho qof iyo coda lagu qabanayo dalka, taasi oo u arko inay tahay mid baalmarsan hanaanka dastuurka dalka, lana doonayo in shakhsiyaada kooban meel la iskugu geeyo oo loo qabto doorasho, laguna tilmaamo inay yihiin kuwo matalaya shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay baabuur iskaga kala raaci jireen xildhibaanada baarlamaanka Jowhar iyo Muqdisho, balse yeeshee hadda aysan jirin midaasi, meeshana ay ka baxday, amnigii halkaasi lagu haystana uu yahay gebi ahaanba mid burburay, ayna sababtay xilligan amni darrada jirta in weeraro lagu qaado goobo muhiima oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, gudaha Muqdishona laga geysto weeraro badan, xitaa iyadoo halis la geliyay, ayuu yidhi madaxtooyada Soomaaliya. Aniga waxaa layga soo doortay Jowhar. Markii ay doorashada socotay maalintii 5 jeer ayaana baabuurka ku tegi jiray Jowhar.
Hadda lama tegi karo, xitaa waxaa halis ah in la aado Afgooye, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iska daa wax kale ay xitaa ku fashilantay sugidda amniga inta u dhaxaysa sayidka iyo madaxtooyada, sidaasi darteedna aysan suurtagal ahayn in dadka safafa dhaadheer loo soo geliyo loona sheego in ay dhacayso doorasho qof iyo coda. Albaabkii Villa Soomaaliya ayaa la isku dilayaa oo weerar ka socda, sidee doorasho qof iyo cod ah dalka uga dhici kartaa? Ma shacabka ayaa loo been sheegaya, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa intaasi sii raaciyey: ha noqotee madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan, qof kasta oo yidhaahda dalkan ayaa doorasho qof iyo cod ah ka dhici kartaa xilligan waa beenlow, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlayay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in arrimahan ay hadda wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay kuwo loogu been sheegayo shacbiga Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan ahayn mid suurtagal ah in xilligani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya.
Halka warkaasu inkaga imaanayo waa istuudiyaha koowaad ee codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado. Akhbaaraadka caalamka warkeenna duhurnimo dhegaystayaal maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn. Tobannaan qof ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay caasimadda Bayruut ee dalka Lebnaan. Isku dhacyo u dhexeeya booliiska la dagaalama rabshadaha iyo dibadbaxayaasha ka soo horjeeda dowladda oo ka dhacay caasimadda waddanka Lebnaan ee Beyruut ayaa waxaa ku dhaawacmay tobannaan qof. Goobjoogayaal ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Qulqulatada ayaa bilaabatay xilli dibadbaxayaashu ay soo weerareen rag afka soo duubtay oo dibadbaxyadooda ka soo horjeeda markii ay isku dayeen in ay tagaan fagaare u dhow baarlamaanka. Booliiska ayaa iridda ama ku riday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta cinjirka ah, halka dibadbaxayaashuna ay dhagxaan tuureen. Ugu yaraan 20 askari ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dibadbaxyadaasi. Dibaxyabaxyo salka ku haya maamul xumida dhaqaalaha ee kooxda hoggaanka haysa ayaa waxa ay soo bilowdeen bishii Oktoobar ee sanadka. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii duhurnimood kala socoteen warbaahinta codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado. Waa Cabdulaahi Xaaji oo inkaga tegaya sidaas iyo nabaday.